Aynu u gudubno dhacdo aad iyo aad u weyn oo ka dhacday dalka Britain maalin kadib markii uu ka dhacay magaalada London isku soo bixi ugu ballaarnaa oo ay TV-yada iyo warbaahinta Britain aad u faafiyeen, oo ay sameeyeen kooxaha xag jirka ah ee midigta fog ee Muslimiinta iyo guud ahaan ajanabiga aada uga soo horjeedo ee uu hogaamiyo ninka xag jirka ah Tommy Robinson, oo kumanaan kun baa soo baxay baa layidhi. Weliba waxay sameeyeen fal aad iyo aad looga carooday oo ay Muslimiinta u dhibsadeen, oo ah in ay soo baxeen ayay waxay keeneen dumar cadaana oo gaalo ah oo Ilaahay diidan oo aan Muslim ahayn, Muslimiinta ka soo horjeeda bay waxay u geliyeen cabaayado iyo indhashareer, xijaab ayay u xireen waxa ay ku sheegeen. Kadibna bandhiggii iyo goobta ay iskugu soo baxeen ayay dumarkii keeneen iyagoo sida gabdho Muslimaad oo xijaaban u eg. Markii ay goobta yimaadeen ayay xijaabkii iska qaadeen, timihii feeteen, isqaawiyeen. Kadib halkaasi waxay ka sameeyeen hadallo dad badan ay ka caroodeen. Waxaa aada loola yaabay dadka qaar ee Muslimiinta markay mudaaharaadka noocaa sameeyaan waa la qabtaa, waa la xiraa, agitated ayaa la dhahaa, dad bay carageliyeen ayaa la dhahaa, nacayb ayay abuurayaan baa la dhahaa. Dadkan waxaan sameeyey fawday sameynayeen. Dabcan qaar dadka ka mida oo horay loo diiday inay Ingiriiska soo galaan, Maraykan meelo ka imaanay way jiraan, ilaa dhowr qof oo la xiray way jiraan. Laakiin dadkan falka ay sameeyeen shalay waxay ahayd arrin aad iyo aad looga carooday. Aflagaado waxaa la arkayay qaar diintii aflagaadeynaya, qaar xijaabkii iyo muuqaalkii Muslimiinta aflagaadeynaya, si gaara ayay Muslimiinta u beegsanayeen. Laakiin hadda maxaa dhacay? Si kasta oo la iskugu dayo nuurka Rabbigeen in loo damiyo, ma dami karaan. Hadday isku dayaan iftiinka inay damiyaan, Ilaahay iftiin buu ugu sii daraa. Oo iyadoo Nebiga la caayaya, meel walba caaya aflagaado lala taaganya, ayaa waxay noqotay in magaalada Maka iyo Madiine iyo dhulkii Carbeed iyo caalamka oo dhan Islaamka uu ku xoogaysto oo uu galo. Ugu dambayn, waxaa maanta hal mar baraha bulshada qabsaday muuqaal aan idinla wadaagi doono. Koox hal mar la gaarsiiyey dacwada Ilaahay loogu yeeray ayaa gudaha Britain waxay si wada jira u qaateen towxiidka, una aqbaleen Ilaahay kelinimadiisa, Nebi Maxamedna u rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay arrin la yaab leh, iyadoo la caayaya, la aflagaadaynayo, Islaamka la durayo, ay haddana dadkii Islaamka soo gelayaan. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan qalbi qaboojiska ah ee aan hubo qof walboo iimaan ku dambeeya in qalbigiisa, laabtiisa ay ku qaboobayso.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah. And I bear witness that Muhammad is the messenger of God. And Jesus, son of Mary, is the messenger of God. Allahu Akbar. This was Islam. Anyone who says that in their heart, dies in that state, he will enter paradise for sure.
Meeshaasi waxaa ka dhacday farxad weyn. Waxaa walaal noqday dad aan saacado ka hor walaalo ahayn oo aan diinta walaalo ku ahayn ayaa hadda diinta ku walaaloobay. Waxaa la isa saaray xabadka, waxaa loo qabtay towxiidkii, waxaana loogu turjumay luuqadii Ingiliishka. Waxaa loo sheegay inay rumeeyaan Ilaahay kelinimadiisa oo ayna waxna la wadaajinin Rabbi rabbinimadiisa iyo cibaadaadkiisa oo dhan, Nebi Muxamedna salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi ay u qiraan nebinimadiisa, qirtaanna Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebi, uusanna ahayn wax aan ahayn nebi iyo rasuul Rabbi soo diray. Taasi waxay ahayd arrin weyn, waxayna mar kale muujinaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa mar walba uu u dirayo ummad u adeegta, cidduu u gartana Islaamka isaga uu qalbigooda ku nuurinayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dareenka macaan ma jiro wallaahi. Qof qalbigiisu maanta iimaan ku dambeeyena.
Dareenka macaan uu dareemi lahaa ma jiro in maanta aan aragno koox shalay la dagaalamaysay, ahaayeen kuwa Islaamka mar walbaba gacan bidixeenayay ee u yaqaanay argagixiso, in maanta iyagii iyagoo tartiib diinta dacwada intii loo gaarsiiyey kadibna maanta dadkii la walaalooga oo weliba diinta Islaamka sidaa arkaysaan weliba u qaateen. Ma jirto meel maanta aan isleeyahay way kaga nasiinya badan tahay mise way kaga nafis badan, mise wuu kaga nafis badan yahay shaksi, gabar iyo wiil ama nin iyo naag wuxuu noqdaba, diinta Islaamka. Qofka maanta inuu diinta Islaamka uu ku jiro uuna haysto tawxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasul lah sal ly slam. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo aan ogeyn dhibta uu ka soo maray kelmaddaas keliya, oo aan ogeyn in xitaa Daa'if wuxuu kala kulmay, aan ogeyn oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sida loo dhagaxeynayay, loo tuuriyeynayay, dhiigga ka soo daatay madaxiisa iyo wejigiisa uu gaaray lugihiisa, isagoo weliba markaa ayada ah aad meeluu qabta garan la oo aad iyo aad u murugsan, oo intuu ka soo laabtay ayaa Malakul Jibriil intuu u yimid baa wuxuu ku yidhi: "Nabi Maxamedow, waxaa ila socdo malagii halaaga oo halaagayay oo buuraha iyo biyaha iyo wixii marka ayada halaag ummadii hore loogu soo halaagaybu ummadaada waa lagu halaagayaaye, ma halaagnaa oo malagga fasax ma siinaysaa?" Markaasuu Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Maya, lama halaagayo, lama halaagayo." Waana sababta keentay Nabiyullahi Axmed alayh isalaatu wasalaam intuu markaa ayada uu u sheegay Malakul Jibriil uu ku yidhi in waxaan rajaynayaa in dhabarkooda dambe ay ka soo bixi doonaan qowm wanaagga isfaro, xumaantana iska reebto. Waana sababta keentay maanta gaaladii intay arkaan wanaagga Islaamka muslimiinta inay ku soo raacayaan maanta, adigoona qasbin, waxba dhib u geysanin, oo weliba awoodid maanta inaad ayaga inaad ka dacwootidood tiraahdid: "Waxaan doonayaa dadkani wayna dhibaateeyena in xabsiyada lagu guro," inay ku arkaan samirkaaga iyo xusnulkhuluqaaga in diinta Islaamka ay soo galaan. Nabi Maxamed sal ly slam waxa ay kusoo islaami jireen dadyowga qaar oo diinta ay kusoo geli jireen, oo saxaabada qaar diinta ay ugu soo biireen xusnulkhuluqa nabiga keliya. Way fiiriyaan, way eegaan xusnulkhuluqiis, markay arkaan ba waxay yidhahdaan: "Hanoola qabto shahaadada." Marka Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa taa ayada ah wuxuu inooga tegey inaan nahay ata'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, ummadda keliya ee aana ka baqayni maanta in la halaago. Weligaa ha ka baqin Nebi Maxamed ummaddiisa sal ly slam in la halaago. Sababto waa maxay? Waa sababta tanaa kugu sabab ah. Waxaan arkaynaa maanta in yani waxaa weeye ay yani soo gelayaan idaa jaa, muxuu ahaaye, idaa jaa, muxuu ahaye, nasrullahi walfatx, maxay ii sheegay, aayaddu way iga maqan tahay. Yani waxaa weeye waxay soo gelayaan diinta koox koox bay usoo gelayaan, aayadii Qur-aanka yani waxaa weeye inoo sheegaysay. Yani waxaan arkaynaa marka tii inay maanta taagan tahay oo koox koox ay yani usoo dareerayaan, ay dhanka Ilahi subxana wa tacala usoo cararayaan, ee weliba doonayaan gaaladii ay leeyihiin shahaadadii hanoola qabto, halka kuwo badan oo maanta muslimiina, weliba Soomaalidana qaar kamid ay kamid yihiin, aan arkayna meelaha ayagoo lasoo dhidhigayo leh: "Waxaan caabudaa Masiixi, waxaan caabudaa Buudis, waxaan ahay calmaani, waxaan ahay kada wa kada," ay ku hayaan, halka maanta kuwii gaalada ahaa ee waxaa weeye midigta fog ahaayeen ay diinta Islaamka waxaa weeye ay leeyihiin hanoola qabto shahaadada. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro kuwa Ilahi subxana wa tacaala qalbiyadooda uu mar walbaba uu ku celceliyo xusnulkhuluq. Ilahi subxana wa tacala naga dhig muuqaalka meel gaarsiiye.